Wallaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, setiin ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay kasoo baxa guryaha. Mar kale idinkugu celinaa, islaamaanka qaxwada iyo canjeerada iyo rootiga iyo hilibka kalaankalka amba odkaca isla dhacay ee guryaha jiifo ayaan u jawaabayaa oon leeyahay kasoo kaca guryaha, naga bixinina. Halkan waxaan u jawaaba gabadhi tir guriga naga saarin dahabooy, guriga kasoo baxan kule xabiibti, kasoo baxa guriga. Waa aniga gymkii hadda ka baxayo, mujeed ah, gymkii ayaan hadda ka baxayaa. Waa ka boorsadaydii. Waxaan ku dhahay kasoo bax guriga, ah dhex jiifine. Haddii kale markay dhaqaatiirta wax kaa qaba waayaan oo cid kasta wax kaa qaba weyso oo muxuu ahaye meel kasta defaad iyo adduunyo iyo cidaha dariska soo dacwoodaan, aniga ha i qabsani. Markaas hay dhihin dahawey maxaad ii bixi weyse, yaan darisku soo dacwoonine. War asxaabi, maanta ba iska qoslaa, waxaa ku qoslaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira dad faad dartiis looga soo dacwooda, dariska kasoo dacwooda faadkooda. Yaa dariska kaa dacwoonaya oo basaska kaa dacwoonaya oo meel walbo tagtaa kaa dacwoonaysa. Xabiibtii iyo gabdhaha kaloo badanbo, kasoo baxa guryahe, gymka kaalaya imaada oo kaalaya meelashan maaragtay iska celiya, maaragtay faadka la dagaalama. Oo ma faadka idinka xoog badan? May, wallaahi faadka adinkaa ka xoog badan. Ha isdhiganina, hana isdhiibina. Gabar yar oo qalanjaha ayaad noqonaysiine. Soo baxa odayaasha intaynan markaas hadhow idin dhihin hooyadaa lamid tihiin, hooyadaa lamid tahay, waad duqowday, waad weynaatay, waa kilkilihii iyo meel kastaa kusoo daadaadatay. Intaan lagu dhihin kaalayoo kilkilaha giiji oo meel kasta giiji oo caloosha yareey oo dhabarka yareey oo baruurta maaragta meel kasta kaa gashay kaalay la dagaala idin dhaha. Anugu asxaana idin fal haddaan idin dhaha faadka kale iska daadsha. Yaa gurigana kasoo baxa oo aaryada caafimaadka soo qaata. War anigu waxaan idin leeyahay, weli waxaan idin leeyahay kasoo baxa guryaha. Guri maba arki karaba iyo gabar ku jirta guri maba arki karo. War kasoo baxa idin dhaha, anaaba kasoo baxay, seed adinka u jiifaysin? Ya anaaba kasoo baxay, see adinka u jiifaysin? Iisoo jawaaba idin dhahay. Qofkii guri kasoo baxaayo, yaa inta guri kasoo baxayso gacantaa soo taagto oo faad aan rabin. Intii faadka rabtana shib ha dhahda, ha seexato. Haddii kale xataa dhakhaatiirta idinka soo dacwoodeen, dhakhaatiirka intay xanuunee, muruqaygu jiro, lafay xanuunay, meel kastay xanuuntaa ula hedeen, dhakhaatiirta xataa soo dacwootay. Waxaasi war maahane qofan arkaayo maaragtay kuma daysan kara xanuunka iyo dhabar xanuunka. Waxaa mida kale massage markaad kasoo dheregtid gymkana, dee massagekaadaad isla soo dhacaysaho, waad soo masaajiya, kursigaadaad ku seexanaysaa, waa daal dhan ayaa ku daynayo. Yaa markaasaad ku hurdaysaa oo kaala arag leeskaada adduunka ayaad qaadanaysaa oo maarata guriga markaad tagtana aad saas muudsanay wixii wasaqa gurigana sidaas derbiyada dhaqaysaa, musqulaha derbiyadooda, derbiyada oo maaragtay meel kasto oo wasaqa oo marka hore ka caajisayso indhaha ka fiirsanaysay. May mar alla markaa hadda tagto ayaa fay inta tiraahdo oo koob qaxwaha kulul cabtid ayaad inta kalena muudsanay jarraf meel kasta wasaqa. Waxaad leedahay maxaa dhacay wasaqdan ila taala, jagaf jagaf meel kasto. Waxaan ku dhahay waad maaragta waad kasoo dhalaalaysaa. Marka xabiibtii, waxaan kugula maaragta talinayaa ha jiifin guriga. Jiifka wax ka xun malahan. Ha isdhihin qof weynaad tahay, wax kaa yar ma jiraan. Gabdhaha dadka dhan oo halkan gymka imaanayo, ilaah baan ku dhaartay, waxaa imaanaya 100 jiradii 100 jirada ahay oo anagoo aan mar hore ku tuurno sariir korkood halkan way maaragtay faadka iska daadinayaan oo ayagu faad male, waaba dad waayeelaaho tacbaanahoo dee weyd ahoo tacbaan noqda. Laakiin maxay samaynayaan? Firfircoonidii weli wadaayaan iyo activekii inay ahaadaan iyo seedihii inay kala baxaan. Marka anagana anagoo gabdho yaryara ayaa isdhahnaa alla islaam weyn baa noqday, waa ii dhammaatay, waa anigaa qof weyn ah. Waxa ma jira niyajabka naga daaya Soomaaliyay, ee kaalay jimicsada oo jirka dhisa oo muruqaha dhisa oo lugaha dhisa oo maaragtay odaga kugu soo xadgudba saa iskaga feertid, odayaasha saa iskaga feertiin. Ani waxaa idin leeyahay feerka iyo farlaabka odayaasha kaalay maaragtay markuu gymka aado ka yimaado, saaxiib hawsha kale guriga qabso. Ana gymkan dib u aada aniga haddan ana soo jimicsanaa. Kaala arag, biyo kulul, massage, wax kasto. Maxaa ku dhibay?
Adoo nadiifa gurigaa tag, salaadaa duko, jac, hawshaad kale horu qabso. Wixii aad ka caajisayso dhanna kama caajisaysid. Soo bax saaxiib, kuma daawo kale adigoo iska fadhiyo maalin walba dhakhtarka isdagaalaysiino, hoose artiskii iyo dhakhtarka familka aad ku leedahay intaa i xanuunayso, lugahan la ahay. Anigaa kamid wixii dhihi jiray lugahan la ahay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku raaday dhakhtar faraha iska qaadaysiin, bye bye aleed. Maalintaa gym aada, dhakhtar dambo ma aadaysid, walaa muruq, walaa lafa xanuun, walaa jilab xanuun, waxaasoo dhan qashinkaad ku shubaysaa. Marka xabiibtiyay, ha isdhiibin aan ku dhaha, ha isdhiibin. Waqtigu waa weli waqti kaama tegine. Kaala jimicso oo kaala cayaaro, kaala maaragtay meeshan faadka iyo qurunka ayaga ku daaday ku reeb oo halkan waxooda dhan uga dhex tag. Taas ayaa idinkula talinayaa insha Allah bidmillahi kariim. Gurigu waa maaragtay dismuraal, iska fadhiiskiisa waxba isma bedelaysid. Marka waxaa wanaagsan in la baxo, waqti aad leedahay aad ku jimicsatid, waqti aad leedahay aad ku maaragtay howshaad guriga ku qabsatid, waqti aad leedahay aad ku cibaadaysatid, waqti aad leedahay aad banaanka ku aadid caadiga. Waqtigaada waa inuu ku kala soocan yahay. Soomaaliya waxay isaga dhex yaacsan yihiin adduunkan, kala qalin iyo buugay ku kala qortaan. Saacadaas meeshaasan aadaa, maxaa la dhahayey, saacadaas kale, maalintaas, taariikhdaas meeshaasaan ballan ku leh, kan kale xaggan ballan ku leh. Waa wada ballamo, waa wada waqti, waqtigooda waa wada jihaysan yahay. Soomaali laakiin wax jihaysan ma jirto. Saati xala laga yaabaa in maantana iska sii jiifto. War waxaas iska daayaan idin dhaha, waa la hormaree. Soo baxa, dhiirigelin ayaan diyaar la ahaa aniga. Qofkii dhiirigelin iga rabto, qofka iga qaadanaysa iyo qofka iga qaadanaynbo, kasoo baxa sariiraha ayaan idin leeyahay insha Allah. Khayr badan ayaa idin dhaafay. Fideogan yarka ee hadda kusoo gaaro oo dhiirigelinta saaxiibay hadda kusoo gaaro iyo habaryar iyo cid kastaba, dee waxaan idin leeyahay xaqiisa siiye oo subscribe-ka iyo like-ga. Haddaad subscribe ii tahana waa alxamdulilah, waaba ii tahay, khayr Allah ku sii. Like-ga iyo sii share garay saaxiibta oo maaragtay jiifto ka kicila u geey oo ku dhe kaalay, saaxiibta way ku wacaysaayo, kaalo gymkii kugu wacee. Marka iyo jimicsiga iyo active-ka idinkugu wacaa insha Allah. Hadda weydinkaasaha waxaan iskaga tagnaa insha Allah waa barwaaqo iyo bashbash ayaan iskaga tagnaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideoga sii gudbiyaa, ha dhiganin hoos gurigaaga, macnaha taleefkaada ha ku haysanin, u sii gudbisaa asxaabtaada kale yaa sii gudbiyaan ku dhaha, si ummad kale aan u helo like badan, subscribe badan saan u helo. Hayga xastiin insha Allah saa sameey. Marka khayr ayaan idin dhaafay. Haddana meeshaan kasii baxayaaye, khayr ayaan isku ognahay insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan idinkaga tegay barwaaqo iyo bashbash iyo inaad guryaha kasoo baxdaan. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasee tihiin, fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtan qurquruxda badan oo guryaha lagu subsado, lagu qurxisto, yaa guryaha lagu qurxisto. Hadda kaalaya, Actionka mar walba lama keeno. Hadda waa dukaanka Actionka waxaan ku jiro, dukaanka Actionkaan ku jiraa. Marka mar walba lama keeno alaabtan, marmaraa la keenaa. Hadda asxaabe kaalayahe, alaabtan quruxda badan ee kasoo gata haddaa u baahan tihiin insha Allah. Actionka wiigiiba mara wax keenaa, mararka badan way yaalaan, laakiin marmar ay ob noqdaan amba ay dhammaadaan. Marka saxaabta hadda idin anfacayaan insha Allah. Hadda way yaalaan. Waqtigan aan idiin soo duubayana waa ii sheeg Arbacada maanta ah. Marka waxaan idin leeyahay imaada oo kasoo gata haddaa u baahan tihiin. Kole wiigaan wixii la keeno dhan way oolaayaan. Hadday dhammaadaan, marmar ay iska dhammaadaan oo ab noqdaan, marna way keenaan oo kusoo celiyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kule aniga waan ka helay, waxyaalo qaar ayaan ka gatay. Wixii ka anfacaya ugu baahantaa unbaad ka gadanay mogii, wax walba hadda kuma anfacayaan mogta, mana u baahnid wax walbo.
Marka insha Allah kole alaab aan jeclaada ayuu hayaa hadda Actionka. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Haddaa ka hesho waa ku kaas, like saar, subscribe-na saar insha Allah biidnillaah kariim. Subscribe-kana haddaadan ii ahayn waa ii muhiim. Dorabir hala ka noqdo, ii soo saar, ha iga xastin. Khayr badan Allah ku siiyo, jasaaka Allahum khayr. Haddaad subscribe ii tahana like ha iga xastin, iina daawo videoga inta uu ka dhamaanaa, waa 10 daqiiqo insha Allah. Hadduu Rabbi raali ka noqdo 11 daqiiqo waaye. Wax dhiba kuuma hayo. Haddaadan ka helin xataa codka ayaad intaad iska xirto ayaad ii shidi kartaa. Midda kale iimahada waa igu share gari kartaa Facebookaada, asxaabtaada kale share igu sii dheh. Ilaahayna ajra xasanaad ha kaa siiyo. Waa maamadaadi, waa maaragtay habartaa, waa ku kaasa hadda maama duco waaye. Maama ducaha loo kacaa idin dhahay asxaabay. Yaan like iyo subscribe-ka laga xastin meesha maaragta ha layga qaado. Asxaabtayda Soomaaliyeed ee maaragtay aan mar walbaba jeclahay ayaan maaragtay adinka ayaan dad idinku ah sooma. Haddaba meeshaan jooga adinka inkeentay, Rabbi ka sukow, Ilaahay ka sukow, Ilaaha ku ilkow jar mahadda iskale. Haddana adinka ayaan idin mahad celinaya. Khayr Allah idin siiyo. Haddana iisii share gareeya videoga insha Allah, subscribe-kan isoo sii, xaafadaada, caruurtaada, cid kasta iga soo sii insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Hadda asalaamu calaykum. Waxaan isaga tagnaa waa khayr iyo barwaaqay bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.